Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogta. Bal asxaabay, kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii wararkii ugu dambeeyay Kamal Daari. Waanu soo qaadan doonaa war xun kooxda Manchester United oo cayaartooy waaweyn oo ka maqnaan doona cayaarta finalka ah ee lagu kala harayo Champions League, loogu soo baxayo laguna harayo. War macidii baa saaca Khamiista u noqon karta yaaqay? Macidihii Arsenal baad u laabanaysaan, Khamiisle noqon doontaan? Akhbaaradku kalan eegi doonaayo. Runtii Messi wuu ciyaarayaa, waxaanay taas ka dhigan tahay Ronaldo iyo Messi, labadii oday oo dib isu arkaya. Wax badan labadooda ku saabsan baanu caawa soo qaadan doonaayo oo todobaadkan isaga hor imaanaya ciyaaraha Champions League. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa caawa ninkii Ramos ah war kaga hayo, miyuu todobaadkan Madrid u ciyaari doonaa in kale, iyo warka ugu dambeeya ciyaaraha waanu soo qaadan doonaa. Asxaabta, caawa ciyaarihii kusoo dhawaado. Waxaana soo gudbi barnaamijkeenu ka qayb qaadanaya shirkadda Goturkan Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, waa telefoonada ha wacaano, waa ladin cimamadaya. Idinkuna subscribe-ka noo saar, asxaabtahay. Kuwa ku cusub weeyaan subscribe-ka noo saaran, kuwa hore ugu jiran share-ta noogu darano si asxaabta kale barnaamijkeena u gaaro, si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamaldaariga. Runtii toddobaadka waa toddobaad Kamaldaari. Champions League baa la ciyaarayaa oo ciyaari baa soo laaba habeen dambe Champions League. Toddobaadkan baana Champions League ugu dambeeya, waa isbuucan. Haddii Champions League la ciyaaro, squadkiisa la sameynaya wareegga 16-ka ilaa iyo Febraayo Champions League lama ciyaari doono. Marka Ronald Koeman wuxuu xaqiijiyey Messi inuu ciyaari doono cayaarta Juventus ee habeen dambe ee ka dhici doonta Camp Nou. Taas waxay ka dhigan tahay labada goodba way ciyaarayaan ciyaarta. Messi, Ronaldo ba ciyaarta way ciyaarayaano. Ronaldo markii hore ready uu ahaa ciyaarta, Messi ayaanta la nasiinaya, la isdhahay adigu ha nasto, laakiin Messina waa diyaar buu leeyahay Ronald Koeman. Taas waxay ka dhigan tahay labada kabiir bar habeen dambe ku raaxaysan doonaa. Odayaasha ayaanu habeen dambe daawan doona markii ugu horeysay. Runtii waxaa lagu murmay keenabaa good ay kiinabaa keenabaa good ah. Barsha waxay tiri, war waxaad haystaan good maahane, keenabaa gooda. Juventusna waxay balan ku qaad, waxay tiri goodka rasmiga Camp Nou ku keenina yidhahdeen. Marka waa arki doonaa wixii meesha ka dhaca. Oo Juventus maadaama ku markii hore Barsha waxay ku bootay, mataqaanaa, Juventus iska aamus, waa nasiibsteen bal caawa. Maxaa yeelay goodkii baa guriyada ku daawateen, maadaama kulanka hore kulanka Juventus lagu ciyaaro guriyada lagu ciyaaray. In waxay yidhahdeen goodka Camp Nou waa idinku imaanaya, oo labadii odag waa diyaar. Ar habeen dambe qaaraa jira. Midda kale, Koeman wuxuu sheegay labada nin mid labadooda inay fiican yihiin oo midna mid aan ka ficnayn, maxaa yeele waa kuwa 15 sano soo maamulayay ciyaarta wuri. Midda kale wuxuu leeyahay inagu xataa ma habeen fiican bay noo noqon doontaa, maadaama labada ciyaartoyba ay ciyaarayaan. Haddaba Cristiano Ronaldo ayaa markii ugu horeysay doonaya cayaarta Champions League kulan Messi iska hor imaanaya markii ugu horreysay inuu gool dhaliyo. Waan ognahay Ronaldo maalin wuxuu gaaray 750 gool, laakiin weligiis Ronaldo kulan Champions League Messi ka hor imaanayo, kulankaas oo Messi garoonka ku jira Champions League yahay, Ronaldo weligiis gool ma dhalin. Midda kale, waa markii ugu horreysay taariikhda labadooda ay iska hor imaanayaan wareegga gurubyada Champions League. Marka Ronaldo wuxuu doonayaa kulan uu Messi ciyaarayo inuu gool ka dhaliyo buu doonayaayo. Haddaba kulamada Champions League labadan iskaga hor yimaadeen, Champions League isaga hor yimaadeen, Ronaldo weligiis gool kama dhalin Messi oo ciyaaraya kulankaas Champions League. Argentinianka wuxuu kulankaas ka dhaliyey saddex gool shantii ciyaarood ee labadan isaga hor yimaadeen Champions League. Weligiis Ronaldo gool kama dhalin kulamada Champions League oo Messi ka hor imaanayo, halka Messi uu dhaliyey saddex gool kulamada ka. Marka odag wuxuu leeyahay maaniga waa sidii lagu leeyahay oo 750 gool dhaliyoga ah waa kaa. Odag waa kacsan yahayo. Wararka doona waxay la yimaad, wuxuu la yimaad odagu hadduu korkaas ka meel iska saari doono, maradu cesho doono. Midda kale, Ronaldo iyo Messi waxay ciyaari doonaan markoodii ugu horeysay bay ciyaari doonaan tan iyo 2011-kii ciyaaraha Champions League. Ya tan iyo 2011-kii Champions League markii ugu horeysay bay ciyaari doonaan. Waana ninka koowaad iyo ninka labaad ugu goolasha badan kuwa kan ee Champions League weeyaan. Marka labada nin laba nin caadi maaha. Ronaldo ba kan ugu goolasha badan Champions League ah taariikhda, ninkan baana ku socga taariikhda. Labada nin waxay iska hor yimaadeen 33, laakiin ogow, maadaama ay tahay Champions League isaga hor imaanayaan markii ugu horeysatay 2011-kii, haddana ogow waxay isaga hor imaanayaan horya, waxay ciyaar caadin isaga hor imaanayaan markii ugu horeysay in Ronaldo kasoo tagay Madrid. Waa markii ugu horeysay iska hor imaanayaan weeyaan. Waa kulan macaan oo cimaamad badan weeyaan, inkastoo labada kooxood ay soo baxeen, laakiin waa ciyaar labadooda ay ciyaarayaan. Messi iyo Cristiano Ronaldo waxay taariikhdooda iska hor yimaadeen 33 ciyaar bay iska hor yimaadeen. Argentinianka ayaa badiyey 15 jeer oo kamid a kulamadaas, waxaana Argentinianka ciyaarahaas uu ka dhaliyey 21 gool, halka Ronaldo uu dhaliyey 18 gool uu ka dhaliyay tobadaas kulamadaas. Waxaana Ronaldo ciyaaraha badiyey sagaal jeer tartamadoo dhan. Waxaad dareemaysaa Messi iyo ku gool badan iska hor imaanshaha labadoodu, dhanka goolasha iyo dhanka guushu. Yacni Messi 33 ciyaar iska hor imaadeen labadoodu, Messi wuxuu dhaliyey 21 gool, waxaana ku guuleystay Cristiano ka badiyey 15 jeer, halka Ronaldo kulamadaas ka dhaliyey 18 gool, waxaanu Messi ka badiyey sagaal jeer. Marka runtii waa kulan inabaanu caadayn, cumadiisa la haysan karin. Marka labadooda waa iska hor imaanaya. Waa ka habeen dambe waraa jiri doona balwiishka yiro habeen dambe, laakiin iyo Messi Ronaldo way ciyaarayaan, laakiin Manchester United ciyaarteedaba aad u khatar badan, maxaa yeelay iyo groupkan iyo groupka PSG ayaa inuu aada ugu daran habeenka. Laakiin odayaashu anigu waa daawanayna, laakiin ciyaartaasna waa ciyaar kale aad u adago. Waxaan hadda soo baxay war sheegaya in Man United ay ka maqnaanayaan ninkii Martial ahaa, ninkii Cavani ahaa. Markii lagu reebi rabo meel lagu soo maraa mogtahay. Inkastoo Man United ay ciyaartoy badan tahay oo ay xal badan tahay oo ciyaartoy kala duwan ay haystaan, nagu burunaynayaan, nagu bogbaynayaan, balaayadan iska haystaan, haddana Cavani waa loo baahnaa habeen dambe oo kale. Tuug waa xariif, waa habeenadaas meelaha kaga soo baxaya. Martial qabo xataa mar iska kacaya qay.
Laakiin weli way rashfoodeynayaan, way greenwoodeynayaan, yaa iyagu wax kama dhamaadaanoo waa niman aada u khatar badan. Laakiin Cavani, Martial oo Ole Gunnar Solskjaer baa xaqiijiyay inay ciyaarta ka maqnaanayaan. Waxaanu tababaruhu sheegay in ay maqnaanayaan labada ciyaartoy oo looga tagay Ingiriiska, uma safrayaan ciyaarta RB Leipzig. Laakiin Solskjaer wuxuu leeyahay, yaa waxaan u baahannahay ciyaartan inaanu guulaysanaan, bareejo aan u galno si Man United usoo baxdo. Marka Martial iyo Cavani ciyaarta way seegayaan. Marka habeen dambe qaaraa jira, mama odayaashii baan daawanaa, mama derbigii baan daawanaa? Runtii waa ciyaar aad u adag. Kulle habeen dambe dhalada la isku qaban doono baan malaynayaa. War niyo Messi, Ronaldo meelay ka socdaan niyo yaqa waa khalad yaqa meel kale dharmuudka loo raadiyay. Laakiin marka qaar ciyaar waa in ahmiyadda laga fiiriya. Ya guriga ay marka nin Barcelona iyo Man United ay joogaan, ama nin Juventus Ronaldo qaba, ama nin Messi qaba, ama nin United guri ay joogaan, haddii uu jiro nin hadda kasii xaajooda arrinka ka ama reer Ronaldo waxaa dhahdaa nin waa soo baxday naga botiya, ama waxaad dhahdaan mataqaana niyo yacni iska qaato wax wey anaga meel kale kasoo raadsanayno. Haddaba habeen dambe marka ciyaaraha isku waqtiba ay dhacayaan oo marka waxa weeyaan haddaba meelo kale kala raadsado. Marka waa ka habeenada habeen dambe ciyaaraha Champions League kuwa kaabay noqon doonaan. Marka labadii odan way ciyaarayaan, Manchester iyo groupkoodan waxuu marayaa meel serious ayuu marayaayo. Waka waxay ku beegan tahay toddobaadka, maadaama Messi la ciyaarayo Ronaldo, haddana waxay ku beegan tahay 16 sano kahor markii Messi u ciyaaray kulankiisa ugu horreeyay ciyaaraha Champions League. Haddana waa kaa uu ninka kan gaaban ee mataqaana Lionel Messi uu hadda yahay ninka labaad ugu goolasha badan Champions League. Midda kale, hal sana baa laga jooga markii Messi abaalmarintiisii lixaad lagu abaalmariyay habeen dambe garoonka lagu ciyaaray ee Camp Nou. Ya weliba habeenka kaa isaga yani mataqaanaa hadrigiisa carruurta soo bandhigay, yani saddexdiisa carruur macal Ballon d'Orkii buu soo bandhigay, ciyaartooyga Barcelona baa u sacabtumayay. Laakiin runtii sanad ka hor wax badan baa adduunka isbedelay, taageeryaal baa garoonka dhex daawanayay oo sacabtumay habeenka. Marka sanad baa laga jooga markii Messi garoonka Camp Nou kusoo bandhigayay abaalmarintiisii lixaad ee Ballon d'Orku, waana markuu isku bedelay Messi Messigis. 10 sanan waxaa laga joogaa caawa markii ciyaartooyga Barcelona ay taariikh sameeyeen, markii Lionel Messi, Xavi iyo Iniesta loo wada doortay saddexdan isu soo haray jaisada caanka ee Ballon d'Or. Waxaanay ahaayeen saddex kasoo wada baxay akaademiyada caanka ah ee La Masia. Waa akaademiyadii soo saarta ciyaartooyga Barcelona u khatar badnaa. Ayagana hadda lagama hayo, laakiin waxa weeyaan galabgalab baa kasoo baxaya. Balse 10 sano ka hor toddobaadkan oo kale Barcelona ayaa hadda ku faanaysa caawa inay buggeeda soo dhigtay sawirka saddexdan oo yacni markaa la isugu soo haray jaisada Ballon d'Or. Saddex nin isku kooxa Ballon d'Or ku tartamayay macnaha, inkastoo Messi uu qaaday runtii inaba caadi maanu hayn. Midda kale, caawa isku adkii waxaa la sameynaya isreeb koobka adduunka ee wadamada Yurub ayaa caawa la sameynaya. Runtii caawa waa habeen adag weeyaan. Aduu caawa 8da ayaa la sameynaya isku adka kaayo. Runtii wadamo waaweyn ayaana lisku deg ayaa mataqaana isku dhici doona. Marka koobka adduunka Qatar ka dhici doona, isku isreebkiisii ayaa Yurub ka bilaaban doona oo wadamada Yurub ayaa isku adkaa loo samayn doonaa. Haddaba groupiska waxay noqon karayaan: pot one waxaa geli doona Talyaaniga, Belgium, Faransa, England, Portugal, Spain, Croatia, Denmark, Germany iyo Holland. Pot two waxaa gelaya Switzerland, Wales, Poland, Sweden, Austria, Ukraine, Serbia, Turkey, Slovakia, Romania. Pot three waxaa ku jira Russia, Hungary, Ireland, Czech Republic, Norway, North Ireland iyo kuwo kale. Marka kuwa pot one-ka ah waxaa ku aadaya kuwa hoose o dhan baa ku aadaya. Lugta koowaad ee groupiska waxaa la ciyaarayaa Marso. Adduunka baa loo diyaar garoobaya. Marka iskuaadkii caawa la sameynaya. Ninkii kale, dhanka kale, Lingard waxaa laleeyahay wuxuu aadaya Atletico, Real Sociedad buu aadaya baa leeyahay, ama bay ku doonaysaa baa leeyahay ciyaartooyga flopka ah ee Man United. Baryaha Man United waa ka weynaatay Lingardino, Lingard way ka weynaatay. Maxay tahay war meesha balaayada joogto? Ma Lingard ma saacada Man United boos ka helaa? Waxaasaad kusoo dhibood. War idinku maxaa idin haystaad leediin ood ka buqaadi Lingard wax kale ka dhigaysiin aad leediin Lingardino? War magaciisa Brazil ka dhigtaan xataa ma noqonayo, ninka Brazil ma noqonayo. Anugu xataa Maxamed Qadar marka yihahdo mar waxaan idhi Khadarino haddii la yihahdo xataa ma bili Brazil ma noqonaya, istil ma noqonayo. Lingadino aad leedihiin. War Lingadino bele waxaa ka gudba, hadda ka gudubteen, hadda Sociedad buu aadaya. Midda kale, Ibrahimovic waxaa leeyahay weli heshiis cusub lagama sixin. Director kooxda Milan baa hadlay, wuxuu leeyahay weli kamaanu hadlin ninka Ibrahimovic, kalamaan hadlin buu heshiis cusboonaysiinta, laakiin waqtigeeda ayaa sugaynaa, balse wax dhibaato ma jirto uu leeyahay. Ibrahimovic halkan wuxuu sii joogi doonaa Milan ilaa intuu rabo, ilaa intuu rabo isagu ayuu joogi karaa. Waxaan rajeynaya uu leeyahay inuu halkan nala sii joogo weli waqti dheer. Xilli Milan xalay weli ay guuleysanaysa Serie A yo war wax kale weeyaan cidda waa kaa. Runtii 2010-kii 11-kii Milan waxay ahayd kooxdii ugu dambeysay oo aan Juventus ahayn Serie A qaata. Haddana malaha waa naga yaabsanayaan sanadkan, iyaga weli lagama badino. 10kii ciyaar ay ciyaareen Serie A, sideed kamid bay badiyeen. Midda kale, Milan oo laga badiyay Serie A waxaa ugu dambeysay Marso. Wow, cayaaraha waxaynu caawa kamid ah, waxaa leeyahay ninkii Trippier ah oo 2 sano joogay kooxda Atletico Madrid waxaa laga yaabaa inuu Ingiriis kusoo laabtaan leeyahayo, waxaana doonaysa Man United. Wuxuu la tartami doonaa uu leeyahay ninka Aaron Wan-Bissaka. Aaron Wan-Bissaka waa qatar, waa difaacshadu ku fiican yahay, laakiin weerar kuma fiicna. Marka waxay doonaysaa baa leeyahay Wan-Bissaka inay soo qaadato Man United oo si ninkan ula tartansiiyaan. Waxaa kaloo gumaysan inuu caawiyo ciyaaraha. Runtii Liverpool Van Dijk ma aynan tabin. Van Dijk Liverpool ka maqnaa, wuxuu leeyahay tani markuu Van Dijk ka dhaawacmay Liverpool sidee, maxaa dhacay kadib?
Markuu Van Dijk la joogay xilli ciyaareedkan sidee Liverpool ahayd? Markuu ka dhaawacmana sidee Liverpool noqotay? Nimankan yaaqa mala kara yaaqa, nimankan isfurdaabiyaal baa la yihahdaa. Xilli ciyaareedka markuu Van Dijk dhaawacmay kadib Liverpool sidee bay ahayd? Markuu isagu ciyaaray xilli ciyaareedkan sidee Liverpool ahayd? Aan soo barbarigno. Liverpool markuu Van Dijk xilli ciyaareedkan sideed kulan u ciyaaray intuusan dhaawacmay kahor, Liverpool waxaa laga dhaliyey 16 gool. Waxa ay yani Liverpool waxaa laga dhaliyey toban iyo waxaa laga dhaliyey lix gool baa laga dhaliyey, afar guul bay gaareen, saddex bareejo bay galeen, hal jeer baa guuldaro soo gaartay, laba jeer bay shiiqooda laashteen. Laakiin markuu Van Dijk ka dhaawacmay kadib Liverpool 11 kulan bay ciyaartay, lix gool bis baa laga dhaliyey, sideed guul bay gaartay, laba ay bareejo gashay, hal jeer bis baa laga baray ayaa laga badiyey. Guulaheeda waa 73%. Marka Van Dijk 50% yahay. Xataa clean sheetka lix jeer bay Liverpool mar ayaan. Marka waxa weeyaan Liverpool cidna uma hayteen, Van Dijk la-aantii ay Liverpool fiican tahay. Midda kale, xalay Son iyo Kane gool bay dhexdooda isa siiyeen, marna Kane baa caawiyey, marna Son baa caawiyey, way siiyeen goolasha. Labada nin waa laba partner oo garoon ka wada ciyaara kuwii ugu fiicnaa taarikhda Premier League. Haddaba caawa dib aan u xasuusana liiskii dheeraa ee taarikhda kuwii ugu fiicnaa Premier League isla ciyaara. Drogba iyo Lampard 36 gool bay isa siiyeen, Son iyo Kane 31 bay siiyeen, David Silva iyo Aguero 29 bay siiyeen, Robert Pires, Henry 29 bay siiyeen, Darren Anderton iyo Teddy Sheringham 27 bay siiyeen, warar kaloo Bruno siiyey. Midda kale, ninkii Ramos ahaa diyaar ba u yahay baa leeyahay ciyaarta Mönchengladbach. Wow, hadduu kaa soo laabtay Madrid wax lagama qabanayo. Gaalkii waxaa soo noqotay kii weynaabaa soo gaalkii weynaa soo laabtayo. Kan hadduu soo laabto Madrid wax lagama qabanayo ma leenahay. Madrid marka waxaa ku filan inay badiyaan ama inay bareej galaan, laakiin haddii laga badiyo way harayaan. Waxaa la ninkii tababarku qaatayo odagu diyaar buu yaallay ciyaartan inuu ciyaari karayo Inter, laakiin ninkii Vidal ayaa ka dhaawacan baa leeyayo. Wararka dan wuxuu kusoo kordhaa. Midda kale, Eriksen waa la bahdilaya leeyahayo. Eriksen intuu Tottenham ka tagay Inter ku biiray. Inter maxaa lagu soo taqaana? Lama ciyaarsiiyo, keed baa lagu hayaa. Weliba Inter waxay leedahay January ninkan waa iska iibin inay leedahay. Bahdilka lagu sameynaya wax kaga sii daran yaa daqiiqada 90aad oo 3 daqiiqa lagu daray bedel soo gelin kuwan waa yaab. Wuxuu leeyahay saan ma ku dumaysu leeyahay Eriksen saan ma ku dumaysu leeyahay, waa yaabay macnaa 90 daqiiqo ala soo gelin lagu 3 daqiiqo oo lagu daray ayaa la soo gelin lagu Eriksen kii laacibka ahaa ma saan noqonaya ka war adduun waa ka waryaa Arsenal idinka hal abuur la'aan idin haysta ninkan doonta iyo qolyaha kale ninkan u baahan. Midda kale, Wijnaldum wuxuu leeyahay gool kastoo xilli ciyaareedkan dhaliyo Van Dijk baan siinaya. Kadib xalay markuu gool ku dhaliyay Van Dijk buu ugu cimaamadayo, wuxuu leeyahay gool kastoo dhaliyna asagaan siinaya. Midda kale, taageeraha caanka ah ee Arsenal Piers Morgan wuxuu leeyahay war haddaan soo qaadan lahayn buu leeyahay Wolves iyo haddaan soo qaadan lahayn goor hore Jamie Vardy, runtii ma malayn lahayn buu leeyahay inaan goolashu ku dhibaatoon lahayn oo goolashu waan iska fardhin lahayn buu leeyahay. Hadda Arsenal waxay ku dhiban tahay dhan goolashu gool ma dhalin karto. Marka Arsenal hadda kahor saha bay ku dhawaatay, waxay ka doorbideen ninkii 70 milyan lahaa Pepe. Sidoo kale Jamie Vardy way ku dhawaadeen inay qaataan, laakiin ma aynu dhamaystirin. Ninkan wuxuu leeyahay marka haddaan labadaas qaadan lahayn runtii goolashu waan ka dirqi lahayn buu leeyahay, gool badan ayaanu dhalin lahayn buu leeyahay. Midda kale, Jose Mourinho waa waalaya ciyaartogii Højbjerg. Højbjerg waa nin khatar badan oo khadka ugu dhexe ugu ciyaara kooxda Spurs. Haddaba hadda kahor buu wuxuu yidhi Zouma Ballon d'Or-kadaa qaaday yiri oo cunugii kala jabay. Zouma kala jibiyay, haddana ninka kala jibiyuu doonaya. Horta Højbjerg waa nin khatar badan khadka dhexe ugu ciyaara kooxdu xilliyeed ka yimaaday. Waxaa la yidhi ka waran Jose Mourinho ciyaarta xal markay dhamaatay, waxaa la yidhi ka waran ciyaartooyga khadka dhexe Højbjerg maxaad si u muuqda baa leeyahay. Si fudud waxaan u leeyahay kan wax kale weeyaan. Si fudud waxaan u leeyahay ninka kan waa Jesus, kan waa saaxib buu leeyahay. Wow, biyaaba kabtaas loo gelinaa ka war arrinka dadka waa waala adiga. Zouma uu yiri Ballon d'Or-kada iskale lugta ka jawaab Zouma cunuga inuu jibiyo rabaa, waa saaxir buu leeyahay. Ninkii Song ahaa oo ku biri maalin koox Djiboutian oo la yiraahdo Arta Solar ceeb baa ku dhacday baa leeyahay. Labadii ciyaarood oo yacni ay ciyaareen kooxdiisa koob CAF Confederation Cup-ka waxaa laga dhaliyay kooxdiisa 9 gool iyo gool, isaguna aan gool buu iska dhalay lagu leeyahay. Marka Song oo waxa weeyaan maalin xaggaa qabtay ayaa maalin baryahan kooxdiisa kala qayb galaya ciyaaraha Confederation Cup-ka CAF. Runtii Almuwakiluun bay la ciyaareen Masaarida. Kulankii koowaad 1-0 looga badi, lugtii labaadna asagaa ninkan own goal iska sii yani mataqaana. Kulankii labaad waxa lagu leeyahay kulankii hore lugta koowaad looga badinayay isagaa own goal iska dhaliyay, 1-0 baan looga badiyay lugta koowaad. Lugta labaadna waxaa looga badiyay lagu leeyahay 9 gool iyo goolo. Runtii waxa weeyaan waxa weeyaan ninkii Son ahaa uu dhanka ay Jabuuti qabtay kooxdii waa la ceebay baa leeyahay, 9 gool iyo gool baa labada lug lagu garaacayo. Ciyaari waa naga intaas xabay madgelyo.